Tallaabnaa tii hore aan samayno, see wanaag ugu bedelnaa oo weli xumaantii ay taagan tahay, hooyadii meeshaas ku dhibaataysan tahay, ilmaheedii meeshaas ku dhibaataysan yihiin, maaragtay, cunugii qalbi xanuunkii uu shalay uu qabo weli uu qabo. Laakiin waxaa ogaataa, Maxamed oo hooy, Ilaahay subxaana watacaala kuu aaraay, Ilaahay subxaana watacaala kuu aaraay. Ilaahay waxaan ka baryay masii hadli karo, wallaahi masii hadli.
Wax macnaha constructive ah uma baahni, wax niyijab iyo bahdil ah. Haddii kale aniga nin naxamiihi, nin fiicanna waa ahay, nin xunna waa ahay. Haddaa xumaanta tustid, meeshaan soo fuushid, weliba ninkaas aadid, hadda adaa iskeenay, waa kula dhaca. Aniga weliba hadallada afkeyga ka baxo, sida macaanka uga baxo, qaraaraa ka baxo oo bahalaha aan gamo qalbiyada garaacaan. Marka ha isku dayin inaa meelaan joogo oo ninkaas uu joogo aa isku daydo inaa bahdilaad la imaadid. Waa kuusii digayaa. Dad waxaa jiro aan heart lahayn oo heartless ah oo very rude ah. Anaa ka rudesan kuwaas. Taas dhinaca iga barnaysin oo idiisii sheegaya waaye. Thank you. Muudkan gelinaya waxaan raalaha Soomaali anaa aqaanad mataqaanid, anaa iska dhicinaya ikaadi. Ninkii soo joog laga waaya soo jiifaa laga helaa maqli jiray. Okay, first come first service. Qofka ku saaran anay soo qabanaa, qofka ku xigaa kusoo xijinaya. Let's move forward.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qofka soo galo intaan mayka fasaxaayo, insha Allah mute noo gal. Dhowr qof aan soo saaraya marka hore. Mute noo gal adoo mahadsan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Markaad soo gashiin mute gala, markaan idin siiya ana salaamaysiin. Aada umahadsantihiin. Mute gal walaashay. Qofkaan soo saaro mute ha galo. Microfonka anaa qaybinayo, qof si u kala horeeyana idin siinaa. Markaan idin siiyo salaanta markaas ku hormara. Baaraka Allah fiikum. Laa yahdiikum. Waayahay, ilaa iyo waxaan soo qabanaa dadka ugu horeeya oo soo fuulay aan soo qabanaa si ay isugu xigaan. Ahey. Waxaan ka codsanayaa dadka soo fuulay barnaamijkaa socday, haddaadan barnaamij socday aadan la socon oo meeshaan soo fuusho, iska deg. Anigaan ku dejin, adi iska deg. Qof barnaamijka la socday oo waxaan ka hadlayno rabo inuu nagala hadlo ayaa in soo fuuli karo. Waa dadka hadda guestig soo galaya, intaasaan usii sheegaya. Hadda inta fuushana intaasaan usii sheegaya. Qof aanan qorshe kala wato, qorshahaaga hadda diyaar uma nihin. Wixii arrintaa ku saabsan Maxamed aan ka hadlaynaa iyo Canadian boy. Waxaa ugu horeeya ditoreysada, soo dhawow ditoreysada, kasoo bax mute-ka.
Asalaamu calaykum, waan salaamay Maxamed. Hooyo waa ku salaamay adigana. Waa ka xumaa waxyaabahan dhacaya, Ilaahay idinkiisa, laakiin maxaa la dhihi jiray, meeshaan dowladda Canada saan maba u malaynaynin wallaahi niyo. Anaga meeshaan joogno waa Yurub. Marka ilmaha noocan oo kale oo ku dhacdo, isla markii dowladda ansvar ka qaado oo systemka cunuga meelaa la geeyaa, sharcigiisa wixiisa wax walbana waa loo soo saaraa. So marka waxaan la yaabanahay waxay tahay, wallaahi bilaahi watallaahi, been makuu sheegayay, waa dhageysan jiray wiilka, waa raadin jiray waxyaabaha dowladda Canada hadda ka dhacayso. Canada la sheegayo hadday saan tahay, xaalaan siinay la'ana ish. Dowladda Canada waa wadan weyn, systemkeedana Afrikayba ka liidataa saa hadda arkaya, because cunug yaroo wadanka ku dhashay oo aan la dhehaynin maaragtay Soomaaliya laga keenay, soo meesha uu ku koray, uu ku dhashay, oo nationalitygiisii ay soo saari la'yihiin oo shelter ku hayaan oo systemkii horboodi lahaayo, maaragtay, caafimaadka geyn lahaa, wax walba uu qaban lahaa, haddeeba xaaladda saas tahay. Wow, wallaahi waxaan sheega ma aqaan. Aadaa mar horta oga niyad jabay, because ani hadda meeshaan joogo waa Sweden, magaalada Stockholm aa la yiraahdaa. Way jiraan ilmo noocan oo kale lagu sameeyey oo markii cunugii uu intuu tago safaaradda lasoo qaado, meeshaan la keeno.
Ilaahaygii Maxamed abuurtan ku dhaartay diinta Islaamka macaan, dadka waday iyo dadka ku eerarsanaa xabsiyaa inta lagu guro balaayo ka raacdaa balaayo, ilaa uu cunuga yiraahdo waa cafiyey, dembi waxay iga galeen anaa cafiyey, halayska sii daayo. Wadankana kama shaqaysan karaan. Haddii Ilaah kuu roon yahay, dhibaato badanaa la gaarsiiyaa. Nacam, waa in uu qofka qaladaadka uu galayo uu marka dambe uu ka fiirsadaa. Laakiin bakanadii aan isdhehayni way weyn tahayo, xogaa maaragtay luqadda Ingilishka ay ku baasgalaysan yihiinoo way ka ilbaxsan yihiin adduunka. Haddiiba cunugii ku dhashay shalay familkan dhibaatada geysay oo gaartay oo laga arkayo adduunka oo dhan, ee haddana ay saa ula dhaqmayaan, wallaahi waa arrin wax kale ah, ma fahamta? Waa arrin aada u xanuun badan. Maxamed, waxaa Ilaah ugu baryayaa habeen iyo maalin, waan kuusoo duceeyaa, Ilaaha iiga sareeyo. Maaragtay, lacagaha loo aruurinayo first anigaa waa ka qayb qaadana, waana kuu soo qoraya insha Allah, luuqa waana kugu soo qoray. Waxaas la yaabana wallaahi, marmar waxaas idhaahdaa tikid inta goosatay, fasax qaadatay, ma tagtaa dowladdaasitol meel walba cay ma kala maaragtay, ma kala xiriirtaa dadka systemkooda? I'm not understand what's wrong with them. Waxa ka qaldan waa fahmi la'ahay. Ilmo yaroo wadanka ku dhashay oo Afrika lagu soo dhibaateeyey oo cadeymaheedii lahaayo oo maanta hadday dib usii raadiyaan ay heli karaan, ee haddana aysan wax dowlad ama wax oo system u taagan oo cunugii hor ordayo waxaynayo aysan jirin, ee asaga ay ka rabaan inuu lawyer qabsado. Taas waa another level, waa another level, ma fahmi kari. I'm so sorry habaryar, wixii kugu dhacay waxaa u malaynin Maxamedow keligaa inuu kugu dhacay. Soomaalidu 80%, 75% saasay u dhib badan yihiin. Annaga haddaan Soomaali nahay, waa taqaanaa abuu, lagaagama sheekeynayo. Famil burburee problem ay iskaga soo koraan. Dadka qaraabada ana qof qof Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay maahane, waxaaba dhihi karaa waaba psychopath. Soomaalida duntooda waxay ka samaysan tahay psychopath, because asaga ama war habarir ha ahaato ama abti ha ahaado ama adeer ha ahaado, asaga wuu rabaa cunugiisa inuu fiicnaado, laakiin cunuga walaashiis inuu dhibaateeyo oo cunugiisa uu cunugan kale ka liito wayba ku raaxaystaan. Sababtaasna ma aqaan, laakiin waxaan waa adduunyo, aakhiraa ka dambeysa, waana laga jaasaynayaa. Adduunkana looga jaasaynaya. Nabsiga sidii hore ma aha. Nabsiga ebel waagii hore diidiina waday, laakiin hadda haatafkaa wado. Qofkii qof bini aadana nooc kasta ahaada dembi ka galo, Ilaahay subxaana watacaala maalintiisu korkeena ama owlaadiisaa la gelinaa ama caafimaadkaa laga qaadaa, si kale oo unbuu qofka bini aadamka u saameynaa. Ilama aha cunugaas yarkaa dhibaatada gaarayso tanii Afrika dhibaato kusoo gaartay. Wallaahi maalin iyo habeen waa iska ooya cunugaas markaa hadalkiisa maqlo. Ma aragta, mala soo koobi karo emotionaliisa markaa xasuusto xataa. Nacam, annaga anigaas kula hadlayo maanta oo qof weyn eh, dadku qaarkood markay dhahaan iska cafi, wixii hore gadaal ka tuur, hore u soco, that is the simple when they talk. Laakiin qofka wixii gaaray oo dhibaato oo qalbi jab ah ama dhibaatadii lagu sameeyey, never forget, never forget, ma iloobi kartid. Dadkaas xataa inay xiriiriso way kugu adag tahay, waa hee kugu adag tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan maalin walba ka barya, ani kula hadlayo, dadka markaan yaraa isoo dhibaateeyo ehelka ah inuu Ilaahay qalbigeyga ka masaxo. Ano oo wallaahi maxaan dhihi jira walaalkayo, Ilaahay subxaana watacaala i tusay ayaga iyo owlaadooda inuu Ilaahay ka jaaseeyey. Wallaahi Ilaahay wuu ka jaaseeyey. Yaa kuma faraxsanin wixii gaaray, laakiin Ilaahay wuu ii aaray. Ani ano qof bini aadan ee maaragtay ii aarin, yaa Ilaahay subxaana watacaala ii aaray. Markuu Ilaahay ii aaray, haddana Haddana markii oo maaragtay waxyaabaha noocan alma ilmo qalad laga gala aan arko, emotionally aan noqdaa because anaa soo maray, ma fahamta? Markii aan damco inaan ka hadlo, waxaa lagu leeyahay iska ilow, iska maaragtay horadaad u hay. Dee sax, inaa ilowda way fiican tahay, laakiin dee maskaxdaada way kaydinay dhibaatada, qaybtii dhibaatada kaydisa. Marka dee come back, waxay ku hor imaanayaan wixii kamakaana inay hadda dhaceen, ma iloobi kartid marka. Laakiin waxaan la yaabanahay systemka Canada aan wiilkan u hiilinaynin oo masaakiinka ah oo saa ugu dhibaatoonaya. Yaa reed maanta meelaha aniga joogo ama magaala ani aan joogo, laakiin adduunka inay zaman aakhir tahay oo waqti fidna ah ay tahay waxaa daliil ku ah dad dhan, qaraabo dhan oo aan isceshanaynin oo aan dhehaynin, "War wixii aan samaynin waaba samaynay, see cunugaan maanta ugu helinaa, see maarata aan uga tallaabnaa tii hore aan samaynay, see wanaag ugu bedelnaa oo weli xumaantii ay taagan tahay, hooyadii meeshaas ku dhibaataysan tahay, ilmaheedii meeshaas ku dhibaataysan yihiin, maaragtay cunugii qalbi xanuunkii uu shalay uu qabo weli uu qabo?" Laakiin waxaa ogaataa, Maxamed oo hooy, Ilaahay subxaana watacaala kuu aaraay, Ilaahay subxaana watacaala kuu aaraay. Ilaahay waxaan ka baryay masii hadli karo, wallaahi masii hadli karo, masii hadli karo.
Waa mahadsan tahay, doctoresa, aad waa mahadsan tahay kelimaadkaaga leh damiirka leh, shucuurka leh nala wadaagtay iyo experiencega u leedahay dhibaatooyinka dadka la soo marsiiyey iyo meelihii ay imaadeen iyo serviceyada ay ka heleenba. Yes, waa saxan tahay. Service oo level sarreeyo ayuu Maxamed xaq u lahaa ama Canadian boy xaq u lahaa. Xaqiiq ma helin, intana kuma helin markuu yimid oo kasoo baxsaday Soomaaliya. Rafaadkan ogaa u soo maray inuu meeshaan imaado. Safaaradda markuu yimidna ma helin service saxa oo xaq u lahaa. Hadda uu Canada jooga oo maanta afar, maalinta 14aad ee taa ninkaas khamiis uu yimid, khamiiska khamiis maya, jimcu yimid, ka jimco 8 waa, ka jimca 15 waa, maanta 15 u tahay, waa Friday. Kole anaga Friday jaa noo tahay, laakiin adinka of course maadan gaarin weli hawaagi idiin barin, laakiin jaa Friday waa dhinaca maaragtay waa idiin bilaabatay haddii maqrib la gaaray, laakiin haddii systemka kale la fiirinayo, yes, waa weli Thursday ay ku jirtiin. Waxaa idiin sheegayaa marka 14 ama 15 waxaan ahaatee in Maxamed weli service saxa oo xaq uu lahaa iyo levelka uu lahaa iyo dadkii ahayd inay maaragtay hawshiisa la wareegaan, xafiis walba intay tagaan uga soo qaadaan warqadiisa dhalashada oo hore u xareysneed muddo dheer. December 10keedii xareeyey. Waa fahmi kartiin December 10keedii shayga la xareeyey, lacagna laiga qaatay 5 beriyaan ku keenaynaa, lacag laiga qaatay dheeraad 35 waa servicekeeda, $30 waxaa laga qaatay degdeg oo 5 maalmood, $65 ay qaateen. Annagoo Africa joognaa xareynay, waa 10 of December la xareeyey. Maanta waxaa la marayaa, I don't know, 21, 24, sorry, ani xataa meesha ku waraya 24 of, anaga waxaan joognaa of January, waa almost a month and couple days waaye inaanan waxba ku keenin gacan. Doraado la wacana waxay dhaheenba xataa warqadii lasoo diray week ka hor oo change of address ahaa ilaa aan helno waxba qabanayna dheheen, warqadiina mana soo gaarnay dheheen. Waana meel isku jirto hal maalin oo baabuur 15 saacadood isku jirtaa. Gadaalaan ka fiiriyey, 15 hours driving waaye from Toronto to Thunder Bay. Xafiiska weyn oo Canada oo dhan laga sameeyo registrationka Thunder Bay u yaallaa. Gobol walba xoogaa shaqaa la siiyey, mogtahay, meelaha wax la geeyey si xoogaa dhaqaale loo ugu helaan ama shaqo abuur loogu sameeyo. Halkaasaa waxaa la geeyey qof walba oo dhasho meeshii wixiisa uu ka raadi lahaa markay ka dhumaan, meesha lagu keydin lahaa, hadday tahay dhalasho, hadday tahay dhimasho, hadday tahay guur, intaasba meesha laga helaa. Marka systemkii aan weli baan u dhibaataysannahay iyo wixii noo facilitate garay lahaa, ilan asagu Maxamed Canadian boy intuu baxo asaga facilitationkaas ma samayn karo, laakiin dad power u leh oo awooddaas leh oo officersa jiro oo samayn karo. Dhinacii kalena dee wixiisiba dad baa haysto.
Alaabtiisi ninkaan hadda uu raadinaya u dhibaataysan yahay, dad baa haysto, agtooda yaallaan oo maalin u dhaxay waa keenaynaahe. Aaw, xageen kasoo doonaa, xageen ugu imaanaa? Subxaan Allah, jeejesa kaaga daran. Xalaa laysoo waa xalay yaa la yidhi ninka adaa hortaaganaya, alaabtiis waa la siinaaya. Maxaa hortaagan? Dhaha emailkiisaan ku siinaya, bal xataa copy u dir, scan garee, copy u dir bas. Copygaasuu dirayaa, iyagii oo nool noola loo soo dirayaa. Haddii kale procedure wuxuu marayaa first birth certificate soo hel. Markaad birth certificate soo hesho, health care apply garaysanaysaa, social insurance apply garaysanaysaa, passport apply garaysanaysaa. Passport ma u baahan ninkan, passport qof baxaya qaato, laakiin health care u baahan yahay. Maanta takhtar ma tegi karo. Maanta emergency intuu baxo ninkan faleebooyin laguma soo suri karo. Canadana badanaa healthka waa free waaye. Meelo private oo lacag lagu baxo xitaa ma laha. Waa dhibaato kale, ogaada. Meel hadda uu baxo ani ma aqaan, hadday jiraan waa soo ogaa, noo soo sheegaysiin. Wixii ogow soo fuul, noo sheeg. Meel hadda aad lacag baxsan karto oo service lagu qabanayo aniga ma xasuusto inay jirto, mauna malaynayo, waayo healthiga dhan waa free. Haddii free tahana dee advantage laga qaadanaya, bidix midiga loo garaaca. Dowladda lacagta ugu badan oo ku baxda dadka, lacagta xataa cunada loo siiyo waxaa ka badan lacagta caafimaad ku baxda. Right and left lagu garaaca, saaxiib. Marka waxaan siinayaa dadaa degamiya mase waa dhaceen talo. Maxamed systemkii Canada weli ku dhibaataysan yahay. Dad baa waxay dhahayaan halaysoo qabto, halaysoo qabtada. Meel baa la dalbadaa, guestigaa la dalbadaa, lasoo galaa kow. Guestiga ka horna qolkaa la follow gareeya. Wax yar baay, wax yar kaada ladan, wax yar kaada baay. Guestiga intaada soo gelina qolka follow leeyahay, follow dheh. Maxaan kuusoo qabanaa haddaad qolkaada follow dhehin? Followgii aa diidan tahay, see hadalkaaga u dhegeysana? Aniga uma baahna hadalkaaga. Qolka follow dheh. Xataa aniga adoo xagga jooga kuma soo qaban kari. Inaan soo qabtaan rabaa qof waa soo qaban waaya, sababta qof ma soo qaban karta duusan uusan follow ku dhihin. Marka laakiin guestiga markaa soo gasho kusoo qaban karaa adoo xataa follow ahayn. Followga xataa hayso uma baahnin. Abaa ii kaadi, dadkaana siina xoogaa, waqtiga waa nagu cariiri. Abtisaam, soo gal, maxaa noo kordhinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abudijaan walaalkay waa ku salaamay. Canadian wiilka habaryarta waa salaamay. Doctores waa ku salaamay. Inta meesha joogto dhammaantiin oona maqlaysa waa idin salaamay. Horta Abudujaana waa ku fiirsadaa mar walba walaalkay, waana ku taageeraa, waana kuu duceeyaa. Maxamed intuu meeshan jooga isla joogteen, anima isdhihin Maxamed oo Canada tegay wuxuu weynaa waraaqadihiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxaan isdhahay xaq badanoo oo waayey uu dib u helaa. Teeda kale waxaa la yaabanahay qof adigoo kale ah oo meesha waa la buuxaa, reer abtigiisa buuxo, Soomaali Maxamed oo dhanaa buuxdo, ma la waaye dad badanoo hooyo iyo aabbo aha joogaan dareenka waalidnimo intay isticmaalaan sidaas adiga aa u saacideynaysa, intay hal qof oo intay isxilqaama meesha wax ay ka yaalaan taga, u dooda, wax u raadiya, waqti geliya, ma laga waayo dadkii Kanada jooga oo dhan? Mise qof walba oo meeshan soo fuula ama ka hadla ama maalin saacido wuxuu rabaa inaa magaciisa la sheego oo maxaa la dhahay maanta dhan asaga lagu daba feelo oo wax kale meesha uu ka dhex raadiyo? Teeda kale walaahi Maxamed xataa dad aan weligiis taageeri jirin aan madaxiisa u taageeray oon dhihi jiray dadkan dadka maxay u dhibaan, laakiin maanta aan taageersanahayoo aan isdhaha walaahi qofkan shaqo fiican oo hayn jiray hadduu Maxamed meeshan oo ka saaray, ma fahantid? Marka Abudujaana shaqadan aa haysid walaalkay waa kugu taageersanahay. Ilaahayna ha ku saacido. Ilaahayna waxaa waaye Maxamed asagana ha saacido, wuxuu u baahan yahayna Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin Soomaali da meesha uu joogo joogaan oo hooyada iyo aabaha oo dareenkaas meeluu ka aadama aqaano, wiilkaas maskiinka intay wax u qabtaan ay awoodaan balaayada dadkii wax u qaba lahaa kala burisaa la yaabanaha aniga. Ma dadkii hore u dhibaateeya dadka hoos ka wada taabanayaan fahmi waaye. Qofkii dhowr beri daba socdo waxaa arkay asaga isbedelo, weji kale la soo baxo, war waxyaabo kale la imaaday iyo weji bedel kale. Soomaalidii wax ku dhacay waa fahmi la-anaa walaah. Annagan waxaa taaganahay Maxamed meesha uu raboo tegay, wax oo dambe uu u baahan yahay ma jirto. Laakiin hadduuba xataa maanta warqaduu dhakhtar ku tago oo sahaysan uusan xanuunsan yahay.
Walaa dhibkeeday leedahay. Adi xataa waxaa u malaynaya inaad Canada joogtid, weli Nairobi aa joogtaa. Ilaahay marka waxaa waa aniga waxaa Nairobi aan deganahay, aan kula joogaa. Ilaahay waxaa waay abuuha ku saacido. Waxaa soomaalinimadaada waa kasoo baxday, waalidnimadaadana waa kasoo baxday. Insha Allah dad kalena kuley adiga weligaa Canada deganeedi, dad kale u raadi wiilkan oo adi aa ku
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaashay Abtisaam, aad u mahadsan tahay. Laakiin jawaabta qayb ka mid ah bixisay, qaybta kale aan kuusii raacsiina. Aniga Maxamed, qof kasta oo aan u diro, aniga dad Ilaaha i siiyey, dadna waa abuurtay, dad waa la abuurtaa, dad waa la samaystaa. Dad la'aan ma nihin. Habeen iyo maalin dad la joogi kara waa haynaa, dad dejin kara oo guryo siin kara waa haynaa, dhaqaalada siin kara waa haynaa, dad xataa ila soo xiriiray oo yidhi shaqaan siinayna wiilka noo keenaa, shaqa siinaya waa haynaa. Masaajid ila soo xiriiray oo yidhi maanta jimcaha noo keen wiilka, qur-aan aan ku akhrino, aana maaragta u duceyno, waa jiraan, oo imaam ila soo xiriiray. Laakiin waxaa dhibaataa idiin sheegayaa, qof alla qofkii ila soo xiriiro wiilka aan u diro, qofkii taleefonku dirsana oo cararaya. Ama run ama rumeeya ama ha rumeeya, taas idiin sheega aniga. Laakiin wax laga qaadi karo ma lahan. Maalin walba qof cusub leen dira, aniga dad ma weynaayo. Xalay waa laysoo wacay, waxaa la yidhi wareedhe aan u tagno wiilka. U tagaan dhahay wiilka waa kaas, telefonkan siiyey, waa ciddiisii waay, waa dadkii meelaha ku qabsanaya waay oo la soo fuulaya meelaha. Waxaan dhahay muran looma baahnee, kana email addresskiisa waaye, bal wuxuu shaha iyo muxuu ahay iyo rooti ku cuno u dir, aan ku arkay.